Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah magaalada Burco uga daahfurtay tallaalka ka hortagga xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Munaasabadii daahfurka tallaalkan oo ka qabsoontay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaa ugu horeynba ka warbixiyey tallaalkani isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Aadan Casayr.
Maanta oo ay bishu tahay 27 bishii saddexaad 2021-kii, waxaanu daah furaynaa tallaalkii COVID-19-ka oo aanu ku bilaabi doonno insha Allah meelaha faranta xanuunku ay dadka contact la yeeshaan ee ay u badan yihiin caafimaadka, waxbarashada, maxkamadaha, meelaha maaragtay riskiga ah. Marka waxaan leenahay, waan dadka ku boorinaynaa in la istallaalo, waayo xanuunkan COVID-19-ku waxa weeye dawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed oo qaatay tallaalka xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ayaa bulshada ku wacyigeliyey in ay qaataan tallaalkani si ay uga badbaadaan khatarta cudurka coronavirus.
Maanta waxaynu halkan ka daafuraynaa tallaalkii COVID-19 bilowgiisii oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ugu tala gashay inay marna in ay gaadhsiiso. Maanta qaybtii koowaad ee inoo timi ayaynu halkan ka daafuraynaa, taasoo tusaale u ah in dadkeenna xukuumadda maanta jirta ee hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ay dadaal badan u gashay si dadku tallaalkaa adduunka soo gaadhay ay u geli lahayd. Dad baa dacaad sameeya oo yidhaahdo tallaalku waa caynkaa iyo caynkaasoo kale, si kii dabaysha berigii hore ay u dacayan jireen oo kale. Madaxweynihii qaranka iyo madaxdii qaranku haddii cudur ku jiro uguma horreeyen tallaalkiisa. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka gobolka Togdheer, kolba inta inoo timaadda inaynu iska tallaallo xanuunkan dilaaga ah.
Waxa weeye qof kastoo muwaadin ah waxa u wanaag u waajibay inuu ka faa'iidaysto, oo waxa maanta mas-uuliyiintii ilaa madaxweynihii qaranka loogu bilaabay ee gobolka madaxdii u sarraysay loogu bilaabaya, waxa weeye dadka kalena ha ku tusaale qaataan.
Guud ahaan bulshada, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo dadka riskiga ugu jira, waxaa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan sidii ay u qaadan lahaayeen tallaalka. Tallaalkana waa wax aad iyo aad muhiim uga oo wax xanuunkiinoo sahlaya inuu si yaroo fudud aynaan dareemin oo inagu dhaafo. Sidaas daraaddeed waxaan ku baraarujinayaa macallimiinta iyo kooxaha shaqaalaha waxbarashadaba inay qaataan tallaalka.
Tallaalkan maanta soo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaya xilli dad badan uu soo riday cudurka coronavirus gobolka Togdheer. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.